Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Kaab oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada caawa aan idin haynana waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo mar kale ku guuleystay doorasho maanta ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tegay magaalada Casmara, isaga oo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Qodobada kale ee caawa warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab. Qodobada dibadda ee caawa warkeena inkugu haynana waxaa qayb ka ah sarkaal ka tirsanaa Xisbullah oo lagu dilay duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, intii aada maqasheen ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn warka habeen ee telefishinka Kaab ee kusoo dhowaada warkii oo dhan. Aan ku bilownay ee madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta mar kale ku guuleystay doorasho ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, isagoo oo wareegii saddexaad ku guuleystay tiro cod ah oo gaaraya 45 cod. Waxa uu ka guuleystay murashaxiin dhowr ahaa oo isagu la tartamayey, waxaana la isla gaaray wareegga saddexaad. Dhinaca kale, isla hoolkii doorashada ay ka dhaceysay maanta waxaa lagu doortay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, isagu uu ku guuleystay Ilyaas Cismaan oo loo yaqaan Lugatoor. Natiijada doorashada waxay ahayd mid aan la saadaalin karin, waxaana maanta Puntland ay martigelisay mid ka mid ah doorashooyinkii ugu xiisadda iyo xamaasadda badnaa ee ka dhaca maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynihii markiisii labaad kusoo laabta maamulka Puntland, 5ta sano ee soo aadan ayuuna xukumi doonaa. Haddaba waa kuma Saciid Deni? Taarikh nololeedkiisa oo faahfaahsan waxaa noola diyaara waryaheena Hanad Cali Guuleed.
Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu magaciisa si weyn u soo shaabaxay markii uu isku soo sharaxay doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 2016-kii, inkastoo hore usoo qabtay xilal kala duwan. Dhowr sano kadib waxa uu doorasho loolan adag lahayd ugu tartamay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, taas oo ku guuleystay sanadkii 2019-kii. Hase haatee waqtigaas ka hor ayuu ka dhex muuqday siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu soo qabtay xilal kala duwan oo isugu jira xildhibaano iyo wasiirnimo. Tani markii uu la wareegay hoggaanka Puntland, waxa uu safka hore uga jiray siyaasiyiinta ka soo horjeeday hanaanka dowladda dhexe, gaar ahaan siyaasadaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Aan dib u eegno sooyaalkiisa siyaasadeed. Sanadkii 1966-kii ayuu Siciid Deni ku dhashay magaalada Muqdisho, haddana da'diisu waa 57 sano. Waxbarashadiisa asaasiga ee dugsiga hoose, dhexe iyo sareba waxa uu ku qaatay isla magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda luuqadaha. Waxaa sidoo kale takhasuskiisa uu kusoo qaatay dalka Malaysia ka hor inta uusan u xoobsiiban dhinaca siyaasadda. Waxa uu qayb ka ahaa dad ka shaqeeyay waxbarashada, isagoo soo maamulay iskuulo dhowr ah oo ku yaala guud ahaan Soomaaliya. Ka hor intuusan siyaasi noqon, Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ahaa ganacsade ka hirgeliyay deegaanada maamulka Puntland dhowr mashaariic oo xagga ganacsiga ah. Waxa uu sheegay ujeedkiisa siyaasadeed inay tahay sidii uu door muhiim ah ugu qaadan lahaa dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, nabadeynta bulshada, dib u heshiisiinta iyo wadajirka Soomaaliya. Intii u dhexeysay 2012-kii ilaa 2016-kii waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sanadkii 2014-kii waxa uu noqday wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah oo uu ka ahaa dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bishii Sebteembar ee sanadkii 2014-kii, isagoo wasiirka qorsheynta, ayuu Deni soo saaray xog hordhaca oo ku saabsanaa tirakoobka Soomaaliya, waxayna ahayd markii ugu horreysay ee tallaabadaasi la qaado muddo dhowr iyo 20 sano ah. Horaantii Januari sanadkii 2019-kii ayuu doorasho tartan culus ku dhehneed waxay baarlamaanka Puntland ugu xisheen inuu noqdo madaxweynaha maamulkaas. 21 musharax oo uu ku jiray madaxweynihii Puntland ee waqtigiisii uu dhammaanayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kula loolamay doorashada xildhibaanada oo si qarsoodi u codeynayay. Doorashada oo saddex wareeg lasla gaaray ayuu ku soo baxay Deni, oo sidaas ayuu ku noqday madaxweynaha xilka hayay muddo 5 Sano ah. Musharaxiintii uu ka guuleystay oo uu ka mid ahaa Cabdiweli Gaas oo ku haray wareegga koowaad ayuu ugu hambalyeeyey guushiisa. Hase yeeshee, muddadii 5ta sano ahayd ee uu xilka hayay waxaa Puntland ka dhacay arrimo waaweyn oo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen khilaafkii Boosaaso iyo dagaalkii dhexmaray ciidamada kala raacsan dowladda iyo kuwa loo yaqaano ciidamada amniga ee Puntland ee PSF. Kadib markii uu Deni soo saaray wareegto uu ku bedelay taliyaha PSF, waxa uu markaas ka soo horjeestay hoggaanka hay-addaas oo agaasimaheedu uu ka biyo diiday inuu xilka uu ka dego.
Dhinaca kalena, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Eritrea, gaar ahaana magaala madaxda wadankaasi ee Casmara, isagu oo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Tafaasiisha warkan waryaheena Nuurshiina ayaa la diyaara.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambabaxay dalka Eritrea, isaga oo ka duulay garoonka Aadan Cadde oo ay kasii sagootiyeen mas-uuliyiin kala duwan. Xasan Sheekh ayaa Eritrea u aaday wadahadallo gaar ah oo uu la soo yeelan doono dhiggiisa dalkaas Isaias Afwerki, sida ay shaacisay Villa Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kulankan lagu soo qaadi doono xiisadda ka dhalatay heshiiskii ay 1dii bishan wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markaas raadinayay taageerada wadamada gobolka iyo caalamka, isaga oo la xiriiray madaxweynayaasha Masar, Turkiga iyo amiirka Qatar. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xiriir toos ah la sameeyey Ururka Midowga Yurub oo uu uga mahad celiyey sida ay garab istaagga ugu muujiyaan madax banaanida Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa inta uu joogo wadanka Eritrea booqan doono ciidamada Soomaaliyeed ee weli tababarka ku qaadanaya gudaha dalkaasi. Booqashadan ayaa waxaa ka horreeyey kuwa kale oo uu horey madaxweynuhu ugu bixiyey Asmara kadib dib u doorashadiisii oo uu ku laalaabtay sabab la xiriira ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababaray dalkaas, kuwaasi oo qaarkood haatan dib loo soo celiyey.
Dhinaca kalena, daawadayaal, milatariga Soomaaliya ayaa howlgalle ciidan ka wada deegaano dhowaan ay kala wareegeen dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Deegaanadan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana bilo ka hor laga saaray Al-Shabaab, ayaa maalmihii ugu dambeeyey looga baqayay xubno dhuumaaleysi kusoo gala oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana wadooyinka ay adeegsadaan dadka shacabka ay sidoo kale milatariga Soomaaliya ku aasaya miinooyin. Howlgal arrinkaasi looga hortegayo ayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Milatariga Soomaaliya waxa ay wacad ku mareen in ay sii wadi doonaan howlgallada caynkan oo kaleha, iyaga oo sheegay in ay Al-Shabaab ka saari doonaan deegaanada Galgaduud hadda ay kaga sugan yihiin. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, ururka Xisbullah waxaa laga dilay mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanaa, iyada oo sarkaalkaasi lagu dilay duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee droneska loo yaqaan. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xisbullah lagu dilay duqeyn ka dhacday koonfurta Lubnaan, waxaana sarkaalkaasi lagu magacaabi jiray Wissam Al Tawani, wuxuuna ahaa ku-xigeenka madaxa unug ka tirsan kooxda Radwan la yidhaahda ee maamul ahaan hoos tagta Xisbullah. Wakaalada wararka ee Reuters waxay intaasi ku dartay in ay soo xiganayso ilawareedyo kala duwan oo dhinaca amniga ah, waxayna xaqiijiyeen in Altawiil iyo sidoo kale dagaalyahano kale oo ka tirsan Xisbullah la dilay kadib markii gaari ay wateen lala eegtay gantaallo. Sidoo kalena weerarkaasi waxaa la sheegay inay duqeynta qayb ka ahaayeen diyaaradaha droniska loo yaqaan ee aan duuriyaha lahayn. Kani waa weerarkii ugu xanuunka badnaa ayaa laga soo xigtay mid ka mid ah laamaha ammaanka, waxaana uu sheegay weerarkaasi xanuun kale in la gaarsiiyey kooxda Xisbullah oo uu ku tilmaamay urur argagixisanimo. Guud ahaanna warkii habeen oo aad kala socoteen telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Tan iyo war caynkan oo kale intaanu ku kulmi doonno, nabadgala.